طلع البدر علينا من ثنيات.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Caaway waxaan qabanaynaa tartan ama as'ila. Waxaan weydiin doonaa gabdhaha qolka Riyaaduljanna, madrasatu Riyaaduljanna, ku saabsan tahaarada iyo Ramadaanka. Waxaan noogu furfuri doonaa Qur-aanka Kariimka Macalin Cabdulqaadir baa insha Allah noogu furfuri doona Qur-aanka Kariimka. Macalin Cabdulqaadir, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
Bismi illahi raxmani raxiim. Alxamdu lilahi aladi jacala alfiqha sabiila alcibaadaat waxalla mashaakil alkhalqi walmakhluuqaat kuliha wajacalahu misbaaxan yustadaa'u bihi ila fahmi alkitaabi wasunati annabawiya, wasala allahu cala sayidina Muxammadin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allah halkan waxaan ka guda gelaynaa tartan ama as'ila aan usoo bandhigi doono insha Allah alkarim. Yaa nooga jawaabi kara afurada dhexdhaca Ramadaanka inta qaybood ay noqdaan insha Allah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Afurada Ramadaanka dhexdhaca waa afar. Waa qof ay ka laasimeyso qado iyo fidyo. Qofka kuwaasina waa labo.
Waa qof naftiisa qeyrkeed u cabsaday, qof biyo ku dhacay oo kale u badbaadinahayaa, ama waa gabadhii murdacada ahayd oo cunugaas inuu baahdoo kale, oo hadday soonto caanihii intay yaraadaan cunugaas naftiisay badbaadinaysaa, ama waa gabadhii xaamilada ahayd oo kale. Kan labaad waa qof u Rabadaan dib dhigay asagoo ay u suurtoobaysa inuu soo soomo ilaa iyo intii Rabadaankii kale ka yimaado. Qofkaas mid baa qado iyo mid baa laga rabaa. Mudkaasina hadduu Rabadaankii uu soo takaruro, mudkiina wuu soo takaruraya, soo laalaabanaya. Kan saddexaadna waa qof qado ay ka waajibayso oo ay fidna fidii ka waajibaynin, wayna badan yihiin kuwaasi. Waa qofkii la miyir daboolay oo kale, gabadhii xaydada ahayd oo kale, tii nufasada ahayd oo kale. Kan saddexaadna waa qof ay ka waajibayso fidyo oo aysan qada ka waajibaynin. Waa shiiqii weynaayoo kale, shayqii weynaayoo kale oo asagu sooma dhalinyaraanhayo, waxaa laga rabaa fidyo keliya. Qofkii jiranaayoo kale oo uu dhakhtar sheegay inuusa dib dambe usoo caafimaadayn. Kan afaraadna waa qof aan fidyo iyo qada midna laga rabin, waa kii waashay oo kale, kaasoo aan waalidiisa ku xadgudbin.
Masha Allah kaana wajazaka Allahu khayran cadiim. Jiil, waxaa nooga jawaabtaa, yaa nooga jawaabi karaa soomka luuqada iyo sharciga waxa lagu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soonka luqada waxaa lagu yihahdaa al imsaaku can ilmufdiri calaa wajhin maksuusin. Qofku waa inuu ka afaysto waxyaabaha lagu afuro, wej qaasana uu ku afaysto. Sharciga waxaa lagu yidhahdaa al imsaaku can ilmufdiraati min alfajri ilaa quruubi shamsi biniyatin maksuusa min shaqsin maksuusin bishardihi. Waa qofku inuu ka afaysto waxyaalaha lagu afuro ilaa iyo waagi intuu ka baryo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso, niyo qaasana uu la yimaado. Shaqsigaasa shaqsigaa laga rabo waa shaqsi qaasa, shuruudiina soonkana waa inuu la yimaado.
Jazaka Allah khayr, khayr badan Allah kugu jazeeyo. Yaa ka jawaabi karaa masaa-isha qofka ay waajib ku noqonayso imsaak oo maca alqada, inuu afaysto, qadihiina laga rabo dib inuu ka qadeeyo?
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah wabarakatu.
Haa sheekh, lix mawaadic waaye qofka markii laga rabo inuu qadana la yimaado uuna afaysto. Nooca ugu horeeyo waa qofka ku tacadiyey afurkiisa, qeydka u xiranne waa in uu Rabadaan ahaado, uusan Rabadaan qeydkiisa ahaanin. Nooca labaad waa qofkii niyadda ka tegay habeenkii, waana inay Rabadaan ahaato, uusan Rabadaan qeydkiisa ahaanin. Qofkaa niyada ha uga tago ama asoo og ama ogaal ha uga tago ama jahli ha uga tago, waxaa laga rabaa inuu qado la yimaado uuna afaysto. Nooca saddexaad waa qofkii suxuurto asagoo moodayay in habeenkii uu bardhiman yahay, ay u caddaatay waagii inuu dilaacay. Qofkaas waa inuu la yimaado uuna afaysto, qadana uu gadaalka keeno. Qofka afraad waa qofkii afuray asagoo moodayay in qoraxdii ay dhacday, una caddaatay inaysan qoraxdii dhicinin oo ay wax ka dhiman tahay. Qofkaas inta ka dhiman wuu afaysanayaa, wuuna la imanayaa qadihii. Qofka shanaad waa qof ku sugnaa maalinta yowmul shakiga la yidhaahdo, yowmu 30 min Shacbaan, ayna u caddaatay in ay Rabadaan tahay. Qofkaas maalinta inta ka dhiman wuu afaysanayaa, wuuna la imanayaa, qadana wuu la imanayaa. Qofka lixaad waa qof biyo ku sibqeen asagoo ama sandaarsanayo ama luqluq ku xeel dheeraaday ama sandaarsi ku xeel dheeraaday. Qofka inta ka dhiman maalinta wuu afaysanayaa, qadana wuu la imanayaa. Asalaamu calaykum.
Masha Allah kana wajazaka Allahu khayran cadiiman jaziil. Aad baa u wanaajisay, khayr badan Allah ku. Yaa nooga jawaabi karaa masalada ikhtilaaf lmadaalic, madaalicda iskhilaafkooda? Ayaa masalada nooga jawaabi kara insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codkana kor uqaad.
Sheekh, Masalatu madaalic waxa weeye mas'alo waayahan dambe dadka ay isku khilaafsan yihiin, oo laga yaabo in bil laga arkay Soomaaliya oo kale laga yiraahdo ha lagu soomo dad jooga America oo kaleeto, taas oo keenaysa in maalin aan ahayn maalintii Ramadaanka la soomo. In waxaa la yidhaahda qaryo walba waxay leedahay waqti ay qoraxda usoo baxdo ana ayna u dhacdo. Marka dad ayadan isku waqti ahayn haddaad tiraahdo waa isla soomeynaa ama waa isla cibaadeysaneynaa, waxaa halkaas ka dhalan karo in cibaadadii maxay ahayd sidii la rabay ay noqon weyso. In ay qaryooyinkii madaalicdoodii ay kala gedisan tahana waxaa u daliil ah xadiiskii Qurayb, oo xadiiskan wuxuu ahaa Umulfadl bint Xaaris bacasad waxay dirtay baa layidhi ilaa bacathu waxay u dirtay Qurayb ilaa Mucaawiya oo Sham joogo. Marka wuxuu yidhi waxaan galay Sham, waxaan guday xaajadii ay iisoo dirsatay, waxaa halkaas iigu dhashay bishii Ramadaanka aniga oo Sham joogo. Marka fara'aytul hilaalaan arkay yiri leylata jumca, uma qadimtu Madiina, Madiina ayaan soo galay fi aakhiri shahri, bishii aakhirkeedii. Fasa'alanii waxa i weydiiyey Ibni Cabaas radiallahu tacaala canhuma, mataa ra'aytum alhilaal, bishii goormaad aragteen buu yiri. Faqultu waxaan ku iri ra'aynaahu leylata aljumca. Qaala anta ra'aytuhu, adiga miyaa aragtay buu yiri. Qultu waxaan ku iri nacam. Wara'aahu naas, dadkina way arkeen. Wasaamuu way soomeen. Wasaama Mucaawiya, Mucaawiyana wuu soomay. Faqaala wuxuu yiri Ibnu Cabaas, ilaahay ka raali noqde eh, laakinaa ra'aynaahu leylata sabt, annaga bishii waxaan aragnay habeenkii sabtida. Falaa nazaalu kama suulayna nasuuma inaan soomeyno xataa yakmula 30 aw naraahu, inaan buuxino 30-ka ah iyo inaan bisha aragno wax nooga dhexeeya malaha. Faqultu waxaan ku iri buu yiri, awalaa taktafii, miyaadan ku kaaftoomaynin biru'yati Mucaawiya, Mucaawiye oo bisha arkay iyo wasiyaamihi asaga soonkiisa uu soomay. Faqaala wuxuu yiri Ibnu Cabaas, laa, hakadaa amarana rasuul sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, ilaah rasuulkiisa wuxuuna amray sidaas. Oo muxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Suumuu liru'yati wafdiruu liru'yati. Marka wuxuu dhahay Sayidina Cabdullaahi bin Cabaas, annaga waxaanu ku cibaadaysanaynaa madaalicda aanu joogno, ma aan raacayno duuna ru'yati madaalic alaakhira, madaalic kaleeto oo war looga soo sheegay ma raacayno. Marka waxaa la dhahay haddii aanan walaalayaal asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanan raacin, annaga yaanu ku dayanaynaa? Ayaga waxay xijeysanhayeen asxaabta, maxay ahayd uu ku kaaftoomi karaana qof walba oo iimaan leh kitaabka iyo sunnada. Maxay ahayd qof walba na meesha uu joogo ayaa waxaa wanaagsan madaalicdeeda inuu ku cibaadeysto, leanna cibaadada waa shay muhiim ah. Wax walbana waxaa loogu dayanhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa ummaddan risaalada nebiga u keenay. Waxaa jirto soonka oo kaleeto in mar kasta la iskhilaafo, oo bishii Ramadaanka iyadoo dhalanin marba haddii Shacbaankii uu aakhir soo gaaro, laga yaabo iyadoo weli Shacbaan lagu jiro in la soomo, dan haddana ay dhacdo maalin aan maxay ahayd still Ramadaankii dhiman yahay, haddana in la dhaho waa ciid. Taasna waxaa keenaysa qof jooga qaryo kaleeto yaa wuxuu oranayaa waxaan arkay bishii, marka adigoo aan ku qaryo ahayn oo qofkaas madaalicdiina aysan itixaadin oo aysan xiriirin baad la soomaysaa, danna hadhow cibaadadii halkaas fasahaad baa ka dhalanaya. Sida oo kale maalinta Carafada oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa sagaalkii Carafo baa la sheegaa. Sagaalka Carafada la sheegana waxaa weeye tor waa maalinta ay bisha Bilxija sagaalka tahay. Marka waxaa laleeyahay iyadoo laga yaaba inay maxay ahayd 8 tahay oo kale, yaa xilli banki baa la taagan yahay. Qofka maanta sheegaya waxaa laga yaabaa intuu 9 u tahay, laakiin adiga inay 8 ku tahay. Marka waxaa laga yaabaa in maalin dhan oo ajir badnaa oo la rabo in la soomo dadkii in la daba mariyo. Marka walaalayaal, waxaa wanaagsan In bisha aragti lagu soomo, aragtina lagu afuro. Wallahu aclam bisawaab.
Masha Allah kana jazaaka Allah khayran cadiim, aad ba u wanaajisay, khayr aad u fara badan Allah. Imisa amar buu ku waajibayaa Ramadaanku? Imise amar buu ku waajibayaa Ramadaanku?
Sheekh, shanta qaybood. Midda ugu horeysa horta waa Shacbaan kaamilnimadeeda, 30kii beri ay kaamil noqoto. Midda labaadna waxa weeye biru'yi hilaali, bishii oo la arkay, fii xaqi man qof aragti raaho arkay bisha aragtidiisa ku sugnaatay, wain kaana faasiqan, qof faasiqaba qofkaas ha ahaadee. Midda saddexaadna waxa weeye sabuutii bisha sugnaanshaheeda oo fii xaqi man lam yaraahu aan arkin bicadli shahaadati ay ugu sugnaatay, laakiin asagu ma arag bishii. Midda afraadna waxa weeye biakhbaari cadlin man qof arkay, qof waxa weeye kuusoo qabray, adiga kuu sheegay bishaas oo mawsuuqun lagu kalsoon yahay. Marka biyo asaga waxaa la sawaa waxaa siman inuu qalbigaaga ku dhaco iyo inuusan ku dhicin, sidqow runtiisa amlaa uusan ku dhicin. Waxaa leeyahay inay qalbigaaga ku dhacdo in kale waa siman tahay. Ama khayru mawsuuqin, mid lagu kalsoon yahay khayrkiisba ha ahaado hadduu rabo, haddii uu qalbigaaga ku dhaco adiga waa adigu kugu waajibaya, dadka kale kuma waajibaya, sidqow runtiisa. Midda shanaadna waxa weeye bishii oo qof xabsi oo kale ku jira uu ku ijtihaaday bishii Ramadaan inay gashay, markaas wuxuu is yiri way gashay, wuu soomay, ayadana way ku sugnaanaysaa. Haddii uusa haleelin wuu soo qalaynayaa baa la yidhi soonkaas, haddii uu haleelana sidaas buu sax ugu yahay.
Masha Allah kana jazaka Allah khayran cadiima jaziil, khayraad fara badan Allah kugu jazeeyo. Su-aashan kale waxay tahay soomka shuruudda uu ku ansaxo ayaa nooga jawaabi kara insha Allah, shuruud sixati soom.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waxa weeye shuruudu sixati soonka shardiyaalka uu ku ansaxo afar weeye. Islaamnimo ayaa qofka loo shardiyaa, inuu islaam yahay markaas uu soomayaba. Waxaa halkaas ku baxaaya qofkii kaafirkii baa ku baxaaya, gaal asal u ahaa, mid asal awalba gaal ahaa iyo mid diintii ka baxayba waa loo cinqaabayaa, laakiin kama ansaxayo weeye. Waxaa kaloo ku baxaaya qofku inuu caqli leeyahay weeyaa loo shardiyaa. Waxaa ku baxaaya qofku inuu ama caruur yahay ama qof waalan yaho majnuuna uusan waxba kala saxayn. Shardiga saddexaad wuxuu yahay gabadhii inay daahir ka tahay xaydkii iyo nifaaskii iyo wilaadadii dhiigdhalmadii, gabadhii aan ay ka daahir tahay, midii aan ahayn baa ku baxayso. Shardiga afraad wuxuu yahay qofku inuu u cilmi leeyahay shaygan soonka uu soomaayo bikownihi ahaanshihiisa, bikowni waqti, waqtiga inuu ku cilmi leeyahay, waqtigaasoo qaabilsan soonka, oo waxaa ku baxaaya waqtigii aan soonka ahayn oo macnaha ayaamo shakigii iyo iidihii oo kale iya oo uusan ahayn ayaamihii aan soonka aqbalaynin oo kaleeto.
Ayaamihii aan soonka aqbalaynin oo kaleeto. Marka waa inuu ku cilmi leeyahay waqtigaas inuu aqbalayo soom. Masha Allahu kaana. Yaa nooga jawaabi karaa? Jazaka Allah khayran cadiima jaziil. Yaa nooga jawaabi karaa waktiga ama awqaadda aan soomka usuuban aan aqbali karin? Soo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat.
Sheekha, awqaadda aan soonka la soomi karin miya?
Ha.
Ha, insha Allah. Waa afar, sheekh, saas waa afar awqaad aan la soomi karin, afar weeyaan. Ayaamu tashriiq waa ayaamaha maaragtay ciida ka dambeyso, oo labada maalin oo ciida ka dambeyso. Waa ayaamu shaki iyo maalinta shakiga ah oo bisha ma dhalatay ama way dhalatay laleeyahay, oo mala caad iyo waxaas markuu kaa qariyo bisha la arki waayo, iyadana ma banaano in la soomo. Waa ayaamul yawmul iideyn, labada maalin oo ciida ayadana ma banaano in la soomo. Waa ciidul axdaa iyo ciidul fitri. Waa nisfu Shacbaan.
Nisfu Shacbaanna inuu soomo iyada ma banaano soonka Shacbaanka akhirkiisa hadduusan qofka hore uu usoo soomeynin ama uusan qado ahayn.
Masha Allah, jazaak Allah khayr. Ayaamu tashriiqa waa saddexda maalmooda ka dambeysa yoomka ciidda. Saddexda maalmood ba waxaa la yihahdaa ayaamu tashriiq. Marka yowm ciideynkana waa ciidul adxaa iyo ciidulfitriga. Yowmu shakiga waa yowmu 30 min Shacbaan, oo dadku isla dhex marayaan bishii, macnaa waa la arkay, lama arkin, yoomkaas aada loogu wareegsan yahay baa la yihahdaa yowmu shaki la yihahdaa. Marka lama ogola qofka caado oo kale hadday uwaafaqdo ama qada uu ka soomayo ama nadar uu ka soomaya maahane. Niska labaad oo kale, ida intasafa shacbaanu falaa tasumuu buu nabigu yihi salawaatullahi aleyhi wasalam, looma ogolaanayo hadduusan la xiriirin horay ama caado uusan waafaqin ama qada iyo nadar uusan ka ahaanin. Intaas ayaa lagu ogolaan karaa nisfu thani min Shacbaan. Masha Allahu kana, jazaka Allah khayran cadiima jaziil. Su-aalaha marka qaybta Ramadaanka iyo qaybta ku saabsan tahaarada waan isku dhex qasi doonaa insha Allah mawla kariim. Marka tahaarada qaybna waxay kusaabsanaan doontaa tahaarada, qaybna waxay kusaabsanaan doontaa Ramadaanka. Marka waan isku dhex qasaynaa insha Allah. Qaybta tahaarada marka haddaan usoo dhaadhaco, yaa nooga jawaabi kara maqaasidu tahaara, tahaarada waxyaabaha looga qasdo inta ay yihiin iyo wasaaisha tahaarada iyo wasaa'il wasaa'il?
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, maqaasida dahaarada waa afar, wasaaisha dahaaradana waa afar, wasaa'il wasaaishana waa labo. Maqaasid dahaara waa weysada iyo qubayska iyo booreysiga iyo idaalatu najaasa, najaasadoo layska suuliyo. Wasaaishuna waa biyaha iyo turaabka ciidda iyo daabiqa iyo xajarul istinjaha. Wasaaishuna waa wasaa'il wasaaishuna waa biyaha, waa weelasha iyo ijtihaadka. Haddaan ku laabto maqaasida iyo wasaaisha, biyaha waxaa lagu gaaraa weysada iyo qubayska, turaabkana waxaa lagu gaaraa booreysiga, daabiqa iyo xajarul istijahana waxaa lagu gaaraa idaalatu najaasada, najaasada laiskaga suulinayo. Wasaa'il wasaaisha haddii aan u imaadana, weelasha waxaa lagu gaarayaa biyaha, ijtihaadkuna waa dadaal oo najaasadii haddii sida hadda laba biyo ay ku yaalaan meel oo ay najaasa ku dhacdoo kale, adigoon arkayn midka ay ku dhacday, dadaal baad samaynaysaa. Oo sida hadda haddii uu ey oo kale meesha uu soo maro oo biyihii uu mid galo, midkuu galana aysan kuu cadayn, laakiin markaad fiirisay biyihii aad wax astaana ku aragto in maaragtay kuwan adiga wax nuuxnuuxsiya ay leeyihiin oo kale, ama timihii aad ku aragto ama wax qoqoyaana agtooda aad ku aragto, kuwaana aad istiraahdo wax maaragtay dhaqaaqa ama waxba aadan ku arkinin, dadaalkaagi waxaad ku samaynaysaa kuwii aadan wax ku arkinin astaan ah baad qaadanaysaa. Marka ijtihaadkuna waa sidaas.
Masha Allah kana jazak Allah, masha Allah kana jazak Allah khayran cadiima jaziil. Okay, insha Allah tahaarada luuqadeeda iyo istilaaxeeda insha Allah yaa nooga jawaabi kara tahaarada luuqadeeda iyo istilaaxeeda?
Haye, luqada dahaarada waxaa lagu yidhahdaa annadaafa, istilaaxana waxaa lagu yidhaahdaa salaada lagu banaystaa dahaarada, sida weesada iyo qubayska qofku waajibo, nijaastoo la iska suuliyo oo laga suuliyo badanka iyo makaanka iyo jirka.
Yaa nooga jawaabi karaa xikamta tahaarada ku jirta? Macnaha tahaarada waxaa loo jideeyey xikmadaha ku jira oo tahaarada loo jideeyey, yaa nooga jawaabi karaa?
Haddaan ku darsado xikamta loo jideeyey dahaarada, waxaa la yidhi abuurista qofka bini-aadanka ah u yeeranaysa, nadiifka u iilata. Qofka muslimka waxaa lagu ilaalinayaa, qofka muslimka waxaa lagu xifdinayaa Karaamadiisa iyo cizigiisa baa lagu xifdinayaa. Midda saddexaad waxa weeye qofka muslimka caafimaadkiisa baa lagu ilaalinayaa. Tan afraad waxa weeye qofka muslimka waxaa la rabaa isagoo nadiif inuu Ilaahay u istaago waqtiga cibaadada uu ku jiro.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran cadiima jaziil. Maasha Allah, xikmaad u cajab badan baad nooga sheegtay tahaarada, xikamtaas oo ilaa hadda afar qeybood aad nooga soo qaaday, oo tahaaradu inay kamid tahay dawaacu lfitra, manaa abuuristu waxyaabaha ay u yeelanayso, oo qofka insaanka wuxuu u yeeshaa nadaafada u yeelanaya abuuris ahaanba, dabci ahaanna wasakda iyo qurunka ayuu ka cararaya. Marka waa xikmadda ugu horeysa oo tahaarada loo jeediyey. Xikmadda labaad, qofka muslimka karaamadiisa iyo cizigiisa lagu xifdinayaa sidaa noo sheegtay. Marka dadkuna waxay u yeeshaan dabci ahaan qofka nadiifkaa, qofka nadiifkaa bay la kulmaan, la fariistaan, la sheekaystaan. Qofka wasaqlahana way kohdaan, way xaqiraan, way ka cararaan, lamana fariistaan. Marka saa daraadeed ayuu islaamkii wuxuu xifdinayaa muslimka cizigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa. Xikmadda saddexaadna oo noo sheegtay waa qofka caafimaadkiisa baa la xifdinayaa, oo nadaafadii ama tahaaradii waxay xifdinaysaa qofka amraadii iyo jirooyinkii, sababta wasaqdu waxaa ka dhalataa amraad badan iyo jirooyin badan baa ka dhasha. Marka saa daraadeed baa dahaaradii oo nadaafadii la jideeyey. Xikmadda afraadna macnaha qofka alwuquuf bayna yadillahi, qofka Ilahay hortiisu istaagaya, maadaama Ilahay hortiisa u istaagaya waa inuu nadiif yahay. Marka xikmadahaas oo dhan baa loo jideeyey. Tahaaraduna sideedaba waaba iimaanka barkiis weeye. Tahaarada oo macnaheedu yahay nadaafa xagga luuqada. Marka nabigu salawaatullahi caleyhi wasalam ayaana xikmadahaas oo dhan ooga dayanaynaa. Waxaa laga yaabaa in kooxaha dambe hadda khawaarijta soo baxay nebiga aan kasoo gaarnay nadaafada iyo tahaarada ay ku tilmaameen wasaq ay ku tilmaameen, ujeedadu ayadoo tahay in nebiga laga cararo, oo waxa weeyaan cid walba ay ka cararto, qof walba oo magaciisa maqla uu ka cararo, sababtoo ah qofka wasaqlaha ama qurunlaha dadku ma jecla, abuuris ahaanna ma jecla, cizi iyo sharafna ma yeelanayo. Xikmadahaba loo jideeyey waa saasba insha Allah. Marka maasha Allahu kaana aad baad uga jawaabtay, jazaka Allahu khayran cadiiman jaziil, khayr aada u fara badan Allah kugu jazeeyo. Qaybtii dahaarada ayaa macnaha su-aasha kusii socon doontaa. Imise in la eg baa marka dahaaradii maadaada xikamta noocaas ah ay ku jirto, imise in la eg baa islaamku marka dahaaradii daneeyey? Yaa wax nooga sharqabin karaa daneynta islaamku dahaarada uu daneeyey inta la eg tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, islaamku in badan ayuu dahaarada daneeyey, daney dhamaystiran. Marar badan weyse ayaa la is amray. Aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu ru'uusakum wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Aayadaas Qur-aanka ah ayuu Ilaahay ku amray dadka muslimka weysada. Marar badan qubays ayaa la isku booriyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum junuban fadaharuu, dahaaro qaata haddii janaabo idin asiibto. Marar badan ayaa waxaa kaloo islaamka la amray qisaalu fitra oo ambiyadii hore iyo nabigeenaba loo jeediyay calayhi salaatu wasalaam. Marka in kooban un baan kasoo qaadanayaa, inta la is amray way badan tahay waxa uu islaamku uu dahaarada daneeyey, laakiin in kooban baan kasoo qaadanaya. Qisaal fitra waa xadiiska nebiga, khamsatun min alfitrati. Waxaa kamid a alqitaan walistixdaad wanadfu libdi wataqliib aladaafir wa qasbu shaari. Alqitaan waxaa laga wadaa gudista qofka muslimka waa in la gudo wiil iyo gabar wuxuu yahaba. Walistixdaad waxaa laga wadaa xalqo caana, waa inuu qofku iska xiiro tinta oo farjiga iyo dakarka gaararkooda ku taala. Wanadful ibdi waa inuu kilkeliya iska nadiifiyo, oo xadiista waxaa la yidhaahdaa fakrigaa laga qaadaa haddii waxyaalahaas oo dhan qofka uu isku daayo. Wa taqliib al adaafir waa inuu cidiyihi iska jaro, iyagana nijaasada ayaa ku hoosgelaysa.
Waqasru shacaari, shaaribkana waa inuu qofka muslimka, waa sunnada nebiga inuu gaabiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la is amray inii dharkii la daahirsado. Aayad Qur-aan Ilaahay wuxuu ku yiri: "Fiyaabaka fadahir." Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii," ummadayda haddaysan dhib ku ahaan lahayn, "la amartu bisiwaak," cadaga ayaan amri lahaa, "cinda kulli salaati," salaad kasta agteeda. Waxaas oo dhan marka islaamku dahaaradu daniinhaya marka la is amrayo, cadaga laftirkiisa nadaafada ayuu kamid yahay.
Insha Allah kana jazaaka Allahu khayran cadiim jaziil, aad u fara badan Allah ku jazeeyo. Sida aad macnaha noo soo qaatay qodobo fara badan ay kamid tahay in badan uu qubayska uu danaynayo, wain kuntum junuban fataharuu waa kamida. Waxaa kamid a khisaalulfitra saa noo soo qaatayba. Mararka qaarkood khisaalulfitra waxaa laga dhigaa 10 baa laga dhigaa. Marka waxaa la yidhahdaa khisaashaas sharaacida islaamka oo dhan waa isku waafaqday, oo waxaa la yidhahdaa sunnatu lqadiima weye, waa sunno horeysay oo ambiyadii oo dhan ay doorteen ba layidhi. Sharci aan isku waafaqin uusan jirin oo sharaacida ay isku waafaqeen. Marka sharaacidii o dhan waxay isku waafaqday waxyaabihii keenayay nadaafadda, wasaqda iyo qurunkana looga fogaanayay. Marka aad baan uga digaynaa una soo celcelinaynaa ayaamahan dambe khawaarijta nebiga salawaatullahi aleyhi wasalam makhluuq o dhan ugu khayrka badnaa lala raadsanayo wasaq iyo khashin. Aad baan uga digaynaa uguna celcelinaynaa insha Allah. Khayr weyn Allah kugu jejeeyo insha Allah. Insha Allah waa isku dhex qasaynaa insha Allah su-aalaha qaybta ramadaanka iyo qaybta dahaarada. Marka wax yar insha Allahu de fiqigan dhan aan ku abtirsanayno imaamka dhan oo imaam alacdam Imaam Shaafici, macnaha qisa yaroo gaaban taariikhdiisa oo muujaza gaaban, imaamuna alacdam imaamuna Shaafici inaad naga siisaan baan rabaa insha Allah. Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah.
Haa sheekh, imaamuna Shaafici imaam alacdam kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Naasiru Sunna Abi Cabdillaahi, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Maxamed binu Idriis. Imaamuna Shaafici wuxuu ku dhashay Qasda ama waxaa la yidhahdaa Asqalaan ama Miina ama Yemen. Wuxuu ku barbaaray magaalada Maka, Makatulmukarama. Qur-aanka kariimka ah wuxuu dhameeyey imaamuna Shaafici 7 sano asagoo jiro. Kitaabka Muwada'a ah wuxuu xifdiyey asagoo 10 sano jiro. Xagga fiqiga wuxuu ka qaatay Muslim bin Khaalid Azanji, sheekhaasoo ahaa sheekha ka fadwoonayay magaalada Maka markaas diinta islaamka. Markuu fiqiga ka ximbaaray uu arkay cilmigiisa buu wuxuu u idmay asagoo fadwadu u idmay asagoo 15 sano jiro. Imaamuna Shaafici wuxuu laazimay oo uu wax ka bartay Imaamu Maalik oo Madiine joogo. Markuu cilmigiisa arkay buu asaguna wuxuu u idmay in uu fadwoodo, fadwadu u idmay. Kabacdi Baqdaad buu aaday, culimo aada u fara badan buuna cilmi ka qaatay. Wuxuu sanifay madhabkiisa jadiidka ah. Laba madhab buu leeyahay, jadiid iyo qadiim. Madhabkiisa qadiimka ah wuxuu sanifay asagoo Baqdaad ku sugan oo Baqdaad joogo. Kabacdi markuu kusoo laabtay in muddo ah buu joogay, haddana wuxuu u laabtay Baqdaad, hal bil buu joogay. Misna wuxuu aaday, haddana wuxuu aaday Misra, wuxuuna sanifay madhabkiisa jadiidka ah asagoo ku sugan Jaamicul Amar. Imaamuna Shaafici raximahullah kama uusan suulin inuu cilmiga fidinayo ilaa intuu ka geeriyoodo oo Ilaahay uu ka qaato. Qisadiisa hadda waktigan gaaban kuma soo koobi karno halkan, laakiin imaamuna Shaafici wuxuu geeriyooday maalin jimco ah. Maalin jimcaha buu geeriyooday, bisha Rajab ay aakhir tahay, Sanadka hijriyada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam 204 ay mareyso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Jazaka Allah khayran cadiiman jaziila, khayr aada u fara badan Allah kugu jazeeyo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.